Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar oo waxay leedahay: xijaabka wuxuu iga hor istaagayaa shaqo fiican inaan helo, shaqo fiican oo professional oo lacag fiican aan ku qaato inaan helo iga hor istaagayo. Maxaan sameeyaa? Xijaabka ma iska siibaa? Ma tuuraa? Shaqaan rabaay, maxaan sameeyaa? Ila soo taliya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Ila Tali ahaa, xalaqa cusub oo aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Talaada ah. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar ka baxday jaamacad, dhammaysay, wax baratay, shaqo raadsanayso, meelo badanay interview u gashay. Waxay soo istaagtay, waxay tiri: xijaabkan ii xiran shaquu iga hor istaagoyaa. Markaa meel u tago, qofka interviewga iga qaadaya markuu xijaabkayga arko wuu isbedelaa. Su-aala wuxuu weydiinaa gaagaaban u weydiinaa, "We will call you" waa lagu leeyahay, ama waa kusoo waceynaa. Wax isoo wacooyana malahan. Waxaa liigu yidhi marka, haddaa rabtid shaqa inaa heshid, kan madaxa kuu saaran iska feed, labiso, isqurxi, bas barfuumi, meesha tag haddaa rabtid shaqo in lagu siiyo. Haddii kalo saana weliga u haysanaysaa. Maxaa la dhowrka sano, 4ta sano mise 6da sano jaamacada dhigeysana, khasaaro waaye. Saasaa lagu yiri. Maxaan sameeyaa? Xijaabka ma tuuraa mise maxaan sameeya? Iisoo sheega. Khayr Allah ku siiyo walaalayaal, iida iyo gabar kastoo iyada oo dhibkaas oo kala haysto. Tan koobaad, xijaabka Ilaaha kugu waajibiye. Point yaan rabaa inaan sheego: xijaabka yaa ku waajibiyey? Ilaahay. Adigaa ku abuuray? Ilaahay. Risqiga yaa haaya? Ilaahay. Isku darya, 1 plus 1 equal 2 waaye, 1 plus 1 plus 1 equal 3 waaye, right? So adiga yaa ku abuuray? Allah. Meel ibrow ka abuuray, cara aabeena laga soo abuuray, adiga mani aabbaa ka timaadaa lagu abuuray, hooyada caloosheeda lagu abuuray. Waa soo baxday adigoo wax garanayna soo baxday, waa soo weynaatay, caafimaad uu Ilaahay ku siiyey, waxaa baratay, wuu kuu fududeeyey, waa soo dhamaysay jaamacaddii. Intaas dhan waa nicma min Allah Ilaahay ku siiyey, dad badan aysan haysanin waaye. Bam, waxaa ku xigta number two ku xigto: xijaabka yaa ku amray inaa xiratid? Marka Allah subxaana wa tacala, Allihii ku abuuray oo meeshaas kaa soo abuuray, caafimaadkaas kusoo siiyey, waxbarashadaas kuusoo fududeeyey, hadda su-aasha soo qorta oo kuu fududeeyey inaad soo qortid oo lagu fahmo, Allihii ku abuuray intaas dhan ku siiyey wuxuu ku yidhi: waxaan kaa rabaa inaa xijaabatid. Okay, so xijaabka Allah ku amray, risqiga yaa haaya? Allah. Aayadda markasta dhegtaadaa ku jirto: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Aayaddan qalbigaa geli, ku seexo. Laba xadiidna waa kugu dara. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: qofkii ibni aadanka caloosha hooyadiisa waxaa lagu abuuraa 40 maalmood meni, 40 maalmood dhiig, 40 maalmood xinjir. Kadib Ilahi wuxuu soo diraa malaga, uu soo diraa, waa la abuuraa. Markii la abuuro waxaa la amraa afar wax. Waxa la amraya waxaa ka mid ah risqigii qofkan meeqaa soo galaayo intuu nool yahay, entire lifekiisa meeqaa soo gelayso. $100,000 soo gelayso, $1 milyan soo gelayso, $10 milyan soo gelayso, 50,000 ka badan ma soo gelayso dollar. Intii lagugu talagalay waa kusoo gelaysaa. Xijaabka xiro ama siib, waa kusoo gala. Gaalada shaqa ha ku siiyan ama ku siinin, waa kusoo gala, waa kusoo gelaysaa intaas lagugu talagalay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kalan kugu daraya, kaas ku seexo: risqigaa Ilaahaa qoray. Wallaahi billaahi tallaahi, adduunya kama tegaysid adigoo doolarka u dambeeyay Ilaahay kuu qoray aadan cunin, ma ka tegaysid. Maadaama saasay tahay, xadiidkan kale wuxuu noo fasiraa soo socday kan horo: ajmiluu bialab. Rasul sal wuxuu yiri: war wadadaa wax ku raadinaysaan wanaajiya. Ilaahay waa xala, Ilaahay ayib waaye, wax ayib waxayna ma aqbalo. Wadadaa wax ku raadinaysa wanaajiya. Fa ina axadakum, nebigu u dhaartay ah, wuxuu yidhi: ajmiluu fi alab, fawallaahi ina axadakum. Wadadaa wax ku raadsanaysaan wanaajiya, wadda xalaal ha noqoto. Adduunyada qof kama qaadaya ilaa maa kutiba lah, wax laguu qoray ka badan kama qaadaysid. Wallaahi xijaab xiro ama siib, inta lagu talagal ka badan kama qaadaysid. Xijaabkaa siibtay, maxaa laga in lagu soo raacday, lagu aqbalina laga yaaba, Ilaahayna waa caasisay. Xijaabkaa siibtay, waa lagu aqbalay, qalad inaad ku samey shaqadaa laga yaaba oo lagaa soo raacdeeya. Xijaabkaa siibtay, waa shaqaysay, lacag badanaa samaysay, gaarigaa kaa jabay, lacagti gaarigaa gelisay, si dembi waa gashay, lacagtiina maadan calfanin. Soo ma jeedid?
Xijaabkaa diiday inaad siibtid, tiraahidoo kale, "Allaha i amray, I will never take it off. Xijaabkan wallahi ma siibaayo. Do whatever you wanna do. Saanaa shaqa ku rabaayo, miigu siinaysaan? Maya. Bye, have a nice day." Ilaahay yaa razaaq ah. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin waaye. May siinaysaan soo maanaha? Haysta. Idinka waxaa tihiin provider aa tihiin. Axadka soo diro waa fi samaa, fi samaa. Axadka soo diro Allahaasaa soo diro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudabiru alamra min alsamaai ila alard, yudabbir alamr min alsamaai ila alard. Ha iswareerinin. Marka adduunya waxay lagu talagalay ka badan kama qaadaysid. Sidaa darteed dadkan ku dhahay xijaabka siib, hadalkooda ha maqlin. Ha su-aashaada waxaa ka fahmay oon ka dhadhamin gabar muslimadoo diin leh inaad tahay. Haddii kale dadna maadan weydiiseen, adaaba siibi laheedba. Laakiin su-aashaada waxaan ka fahmay gabar diin leh oo lasoo tarbiyey inaad tahay. Diintii lagugu soo tarbiyey ha tuurin, walaashii qaali. Qiimo waxaa ku leedahay xijaabkaaga, qiimo waxaa ku leedahay islaamkaaga. Wallaahi maalintaa xijaabka tuurtid ay ku arkaan xijaabka inaa u tuurtay, shaqada u tuurtay, wallaahi kuma ixtiraamayeen, agtoodana qiimo kama leenaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma jeclaanayo. Nebigaa noo sheegay qofka markuu wax wanaagsan sameeye Ilaaha jeclaanaya. Hadduu qof Ilaahay jeclaadane, Ilaahay malaa'igtuu amraa, wuxuu leeyahay, "Heblo waa jeclaya, hala jeclaado." Malaa'igta cirka todobaadaa ku jeclaanayso, way soo soconaysa ilaa malaa'igta cirka koowaad. Kadib qubuulka ibni aadamkaa laguu soo gelaa, dadkaa ku jeclaanaya. Waay dadka qaarkooda loo jecel yahay? Nimanka qaarkood, culimmadoo kale, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale, maxaa loogu soo istaagay? Qof walba gacantaaga dhunkana oo raba hagan uu siiyo. Waay? Ilaaha qubuul u geliye, qalbiga u geliye. Waay? Muxuu u geliyey? Shakligiisa miya? Soo egyahay may? Siduu u socda miya? May. Qof yaqaana ma laha. Waa Afrikaan oo wax da ummadda lagama yaqaan, laakiin muxuu qiimo ku yeeshtay? Alqur'aan. Ilaahay qur'aankaasuu ku qaaday, qiimuu Ilaahu qalbigiisa ku xiray, qur'aankiisuu xifdiyey, Ilaahayna kor uu qaaday. Dadkiina waxaa dhihi jeclaada, Carab iyo cajamba jeclaada. Carabta le inuu soo gelays, mid walba gacanta ka dhunkanaya. Maxaa keenay? Qur'aanka waaye. Walcaks saxiix, qofka hadduu dembi galo, Ilahay wuxuu leeyahay, "Hebla wuu nacay, hala naco." Malaa'igta cirka toddobaad waa ku nacay, ilaah kuwa toddobaad ku nacaa, gaaladii xataa waa ku nacaysaa oo caleeshaankooda xijaabka u tuuratay way ku nacaysaa. Sida darteed khayr Allah ku siiyo. Xijaabkaaga ha siibin. Xijaabkaaga waa sharaftaada, xijaabkaaga waa noloshaada, xijaabkaaga waa raasmaalkaaga, xijaabkaaga waa jannadaada. Walaashay, Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah ha dhaafo, naarta Allah naga badbaadiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Gabdhaha walaalihii culeyska haysto Ilaah ka qaado. Maanta hadduu waddankeena joogi lahaa, gabadhan qiimaha badan wax baratay waddankii aadi lahayd, iyadoo xijaabkeeda lagu dhibinay ka shaqay lahayd. Ilahay waddankan hanoo hagaajiyey, aamiin dhaha. Idinkan wixii tala haysaan usoo qoro. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kale aan ka jawaabin. Ilaa talaada soo socoto laga gaaro, waxaa laga dhageyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camal fal, faa'iidada hayse soo qor, walaalaha kalena usii gudbiyo, la shiishaargay, bakhiil ha noqon, agteeda istaagin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.